Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu socday cashirkeennii calculusta, xisaabteena form fourka. Waxaynu soo dhignay laba cashir baynu soo qaadanay, oo ahaa cashirkeena koowaad limitskii buu ahaa cashirkeeni koowaad. Cashirkeenii labaad waxau inoo ahaa derivativeka ama differentiation ruleska wax loo yaqaano baynu soo qaadanay. Cashirkeena saddexaad waxaynu ku qaadan doonaa application of derivatives, waxyaabaha aynu adeegsano derivativeka baynu ku qaadan doonaa cashirkeena saddexaad maanta. Waayo, qaybta ugu muhiimsan ee chapterku waxay tahay application of derivativeska ayaa ugu muhiimsan chapterkeena. Lesson three way application of derivatives, waxyaabaha aynu u isticmaalo derivativeska. Waaye, at the end of the lesson, yes, casharkani dhammaadkiisa waxaa la inaga rabaa cashirka qaybtiisa koowaad, qodobkiisa koowaad waxaan ku qaadan doonaa gradient of functions, oo loo aqoon og yahay janjeerka tiirada ama tiirada ama janjeerka waxa loo yaqaano janjeerka ama tiirada fansaarada loo aqoon u yahay. Waayo, gradient of functions hore waxaa loo soo qaataa xisaabta secondary-ga. Gradientka fansaarada linearka ah, fansaarka toosan baa coordinate geometryga loo soo qaataa. Functionada kale oo dhan ama fansaarada kale oo dhan habka gradientkooda aan ku heli karnaa waa calculus oo keliya. Waayo, at the end of the lesson, cashirkan dhammaadkiisa, waxaa la inaga rabaa ardaygu inuu yaqaano, waaye, to find the gradient of functions at a given point, inuu soo saari karo janjeerka fansaarada ama gradient of functions at a given point marka la isiiya bar marka lagu siiyo. Sidaasi la mid ah, to calculate the point of x and y at the given gradient, marka janjeerkii gradientka lagu siiyo inaad la soo bixi karto pointiga oo x iyo y inaad la soo bixi karto. Waayahay, halkaa waxaad ku haysataa definitionka ay fiirso. Kelmadda waxaa la qeexayaa gradient: the rate of change of y, xaddiga isbeddelka y-da, with respect to x, marka loo eego x-ta, at each function, ee fansaar kasta ayaa waxaa la yidhaahdaa gradient. Maxaa haystaa gradient? Waxaa la yidhi, bal ii fiirso, eeg, gradient baa la yidhi, fiirso gradient. Maxaad odhan kartaa si fudud oo kale? Xaddiga isbeddelka fanka bay ahayd marka loo eego foolka, xaddiga isbeddelka y-yada marka loo eego x-yada. Si fudud oo kale maxaad odhan kartaa? Kororka y-yada oo loo qaybiyey kororka x-yada, isbeddelka uu fansaarkeenu isku bedelaya, xaddiga uu isku bedelaya gradientka, janjeerka line. Waxaad haysataa the rate of change of y, xaddiga isbeddelka y-yada, with respect to x, xaddiga isbeddelka horaadyada marka loo eego dambeedyada, xaddiga isbeddelka dambeedyada marka loo eego horaadyada baa la idhaha. Waxa weeye, halkaa waxaad ku haystaa in general, sida caadiga ah, haddaad haysato fansaarka y waxay kuula mid tahay x, haddaad haysto dy dx oo ah is change of y with respect to x, isbeddelka y-da marka loo eego, wuxuu iila mid noqon karaa f prime of x buu iila mid noqon karaa f prime of x, because of maxaan ogahay inay isla mid yihiin dy dx iyo f prime. Sidoo kale muxuu iila mid noqon karaa? Y prime buu iila mid noqon karaa. Dhammaantood waa isku wada mid, dy dx, f prime of x, y prime of x, dhammaantood waa isla mid. Xaddiga isbeddelka y-yada marka loo eego x-yada bay inoo sheegayaan. Waay, waxaad haysataa bal fansaaradan haddaba ay fiirso. Fansaarkaaga waa inaad yeeli kartaa marka la isiiyo. Bal ii fiirso haddaba, maxaan haystaa haddaba? Fiirsee examples kale fiirso. Fa given, waxaa la ina siiyey fansaarkaasaa la ina siiyey. Kow, waxaa la ina siiyey y waxay kuula mid tahay minus 3 x minus 3 x square way plus 12 x minus 1. Haye, find gradient, soo saar gradientka. Find the value of, soo saar qiimaha dy dx at x ay kuula mid tahay 3. Maxaa yeelayaa? Xaddiga isbeddelka fansaarkaaga soo saara sidaynu naqaanin. Dy dx maxay iila mid tahay? Ku dhifa powerkayga hore, minus 6 x plus 12, because of this is waa power one, coefficient ku noqonaya iyo fiirsa derivative-kiisii. This is zero, 6 x minus 12. Maxaad haysataa qiimaha x-ta? Saddex baad haysanaa, and you have to put three in here. Waa inaad saddexda halkan ku bedelataa.
Maxay ila mid tahay? Minus 6 lagu dhiftay 3 plus 12. This is minus 18 plus 12. This is minus 6. Bal fiirsee, xaddiga isbeddelka y-da marka loo eego x-ta ee fansaarkaasi waxay soo baxaysaa minus 6. Bal fiirsee, janjeerka laykaas, gradientka layka fansaarkaagiibaa derivative ku samaynaysaa. Function waxa kuu soo baxay, derivative function baa kuu soo baxay. Kabacdina qiimaha x aad ku bedelanaysaa. Waxaad haysataa tusaalaha labaad, bal ii fiirso. Halkaa waxaad ku haysataa find the gradient of the following curves. Gradientyada curveyada soo socda, laymankan xoodan ee soo socda, soo saar janjeerka gradientkooga soo saar. Maxaa isii ii fiirseen? Laba waxaad haysataa y waxay iila mid tahay, y waxay iila mid tahay 3x square, 3x square plus 4x at x ay iila mid tahay 2. Maxaa yeeli karaa? Fansaarkaaga derivativekiisii samee, ku bedelo, kabacdina qiimaha x ku bedelo. Maxaa yeeli karaa? Fiirsee, dy dx maxay iila mid tahay? 6x plus 4 baan istaa. Fiirso, powerkayga horaan ku dhiftay, halna waa ka jaray. Derivativeka kani wuxuu noqonayaa afar keliya. Ku bedela qiimaha laba. This is 6 times 2 plus 4. This is 12 plus 4. This is 16. 16 ba ila mid tahay. Fiirso, fansaarkayga isbeddelka y-ada marka loo eego isbeddelkii x-adu waa 12. Iyo fiirso, waxaad haysataa mid kale. Fansaarkaa kale waxaad haysataa y waxay kula mid tahay 2x square minus 2 plus 3. Saddex waxaad haysataa y waxay kula mid tahay 2x square plus 2x minus 3 at x ay kula mid tahay, what I can say, at x ay kula mid tahay saddex, 2x square minus 2x plus 3, minus 2x plus 3. Dy dx, isbeddelka y-ada marka x-ta loo eego maxay iila mid tahay? This is 4x, powerkayga hore ku dhifo, halna ka jar. Bal ii fiirsee, labu ahaa, markaan halka jar hal baa soo arag, minus 2. Hadduu powerkaagu hal yahay, horgelihiisa derivativekiisa ahaa. Kani waa zero plus zero. Haye, maxay iila mid tahay? Afar lagu dhiftay saddex, qiimaha x-ta saddexa, minus 2. This is 12 minus 2. This is 10. Gradientka fansaarkayga wuxuu ii soo baxayaa 10 buu ii soo baxayaa. Maxaad yeeli kartaa halkan? Fansaarkaaga derive garee, kabacdina ku bedel qiimaha x inta lagu siiyey. Waayahay, find the gradient of the following curves. Bal fansaarkan gradientkiisa soo saar baa maxaan haystaa halkaa? Ii fiirsee, we have here fansaarkaa. Ii fiirso, waxaad haysataa fansaarkaa kale. Y waxay kuula mid tahay, y waxay kuula mid tahay x cubic minus, ii fiirsee, 3x square, 3x square minus 9x. Waayahay, plus 12 at x ay kuula mid tahay, what I can say, 0 x ila mid tahay. Waayahay, y prime baan odhan karaa. Maxaa isla mida? Dy dx, y prime, f prime of x baa isla mida. Dhammaantood waa isla mid. Ku dhifo powerkayga hore, muxuu iila mid yahay? 3x square. Hore ku dhifo, halna ka jar, plus minus waa ka wadaa. Ku dhifo hore, maxay ila mid tahay? 6x minus 9. Horgalahayga keliya qaadanaya powerkiisu markuu yahay. This is, kani muxuu yahay? Zero derivative buu yahay. Fiirsay, derivativekiisu waa zero, 12 buu ahaa, sorry. Way value of x maxaa haysay? Zero. Y prime maxay ila mid tahay? Saddex, zero la laba jibaaray lix lagu dhiftay zero minus 9. Y prime maxay ila mid tahay? Zero haddaan laba jibaara waa zero, ku dhifa saddex waa zero, six haddaan ku dhifto zero waa zero minus 9. Y prime maxay ila mid tahay? Minus 9. Fansaarkayga isbeddelka y-yada marka isbeddelka loo x-yada loo eego wuxuu noqonayaa minus 9, gradient of a function. Waayahay, waxaad haysataa halkan haddana hadda ii fiirso mar labaad. Bal hadda halkan ii fiirso, maxaa la isii halkan? Ii fiirsay, find the gradient of the following functions or find value of dy dx in each of the following. Fansaarada soo socda soo saar isbeddelka y-yada marka isbeddelka x-yada loo eego. Y waxay kula mid tahay 4x cubic plus 5x minus 8 at x ay kula mid tahay 3.
Y waxay kula mid tahay x cubic minus x minus 1 at x ay kula mid tahay 2. Y waxay kula mid tahay 3, f of x waxay la mid tahay 3x square minus 6x plus 1 at x ay kula mid tahay 2. F of x waxay la mid tahay 4x power 4 minus 5x minus 10 at x ay kula mid tahay 4. Dhammaantood waxaad soo saaraysaa gradientkaaga, functionkaaga derive garee, ku bedel qiimaha x la siiyey. Waayahay, maanta waxaad haysataa finding the coordinate. Halkii lagaa weydiinayay gradientka baa maanta gradientkii layna siinaya. Kabacdina waxaa layna weydiinayaa pointiga x iyo y baa layna su'aalayaa. Waxaad haysataa, bal halkaa iyo fiirso, aad u fiirso si taxadir badan. Halkan deganaan bay u baahan tahay qaybtani. When finding the coordinates of the curve, markaan raadinayno kulanada line-ka xoogan, you need to have a gradient of the curve. Waxaan u baahan nahay inaan gradient haysano because of we wanted to find value of x and y. Waxaa la ina siiyey find the coordinate of the points on the curve, soo saar kulanada baraha ee laymankan xoodan. Maxaa la isiiyey haddaba? Y waxay kuula mid tahay number 1. Y waxay kuula mid tahay, waxaa la isiiyey x square minus x plus 3 at gradient uu kuula mid yahay. Bal hadda halkaa fiirsa, eeg, hal iila mid yahay. Maxaan yeelayaa? Derive garee functionkaaga, gradient function baa kuu soo bixi. Fansaar tiireed, fansaar tiireedka iyo tiirada lagu siiyey isleekaysii si aad qiimaha x u hesho. War maxaa yeeli karaa? Bal fiirso, dy dx waxay iila mid tahay 2x minus 1. Kani waa zero, powerkayga horaan ku dhiftay, halna waan ka jaray, horgelihiisa derivativekiisa minus 1, kani waa zero. Sidaasi lamida dy dx maxay iila mid tahay hal. Isleekaysiin labada, fiirsee, because of this is gradient and this is gradient. Kani waa tiira fansaareed, kana waa tiiro, labadooda isleekaysii. 2x minus 1 waxay iila mid tahay hal. Wareeji wanka geesta u wareeji. 2x waxay iila mid tahay 1 plus 1. 2x waxay iila mid tahay 2 divided by 2 divided by 2. X waxay iila mid tahay hal. Pointigeenna kulankiisii x baan helay, kulankii y baa iga maqan. Markaa kulankii y soo saaranayso, original equationkaagii fansaarka soo qaado. Y maxay iila mid tahay? X square way minus x plus 3 baan haystay. Ku bedel meel kasta oo x kuu taalla, qiimaheedii kuu soo baxday. Y waxay iila mid tahay hal laba jibaaran laga jaray hal plus saddex. Y waxay iila mid tahay hal laga jaray hal plus 3. Y waxay iila mid tahay, ii fiirso, afar laga jaray hal, labada pluskaan isku daray. Y waxay iila mid tahay saddex. Pointigaasi muxuu ii noqonayaa? Pointigaas, pointiga la iga rabay muxuu ii yahay? X oo hal ah iyo y oo saddex buu ii yahay. Number two-dayga ii fiirso, waxyaabo aada u fudud weeye. Waxaad haysataa halkaa, waxaad ku haysataa y waxay kuula mid tahay, y waxay kuula mid tahay 3x square, 3x square minus x plus x minus 3 at x ay kuula mid tahay. Maxaa la siiyey? At gradient, sorry, gradientkaygu iila mid yahay 13. Maxaan yeeli karaa? Dy dx waxay iila mid tahay 6x plus 1, horaan ku dhiftay, halna waan ka jaray, plus 1. Gradientkaygu mar labaad dy dx maxay iila mid tahay 13 oo la siiyey. Isleekaysii labadan. 6x plus 1 waxay iila mid tahay 13. 6x maxay iila mid tahay 13 laga jaray hal. 6x maxay iila mid tahay 12. Divide by 6, divide by 6, x waxay iila mid tahay laba. Maxaan raadinayaa? Value of y baan raadinayaa. Maxaan halkaa haystaa? Y waxay iila mid tahay 3x square, 3x square plus x minus 3 baan haystaa. Maxaan ku bedelanayaa? Value of x. Y waxay iila mid tahay saddex, laba la squareay, plus laba minus saddex. Y waxay iila mid tahay saddex lagu dhiftay afar plus 2 minus 3. Y waxay iila mid tahay 12 lagu daray labo laga jaray saddex. Y waxay iila mid tahay 14 laga jaray saddex. Y waxay iila mid tahay 11 bay iila mid tahay. Fiirso, y waxay iila mid tahay 11. Halkaa waxay noogu dhammaaday cashirkeenna labaad. Cashirkeenna saddexaad Qaybtiisii koobaad, qaybtiisa labaad ayaa sii wadi doonaa. Wax yar baa inaga dhiman. Waayo, waxaad haysataa halkaa equation of tangent and normal, isleegta taabtaha iyo qotomaha. Waa cashir iska fudud. Isleegta taabtaha iyo qotomaha, hal mar aan israaciyo. Isleegta taabtaha iyo qotomaha waxaad haysataa halkaa haddeerto. Equation of tangent and normal, isleegta taabtaha iyo qotomaha, waa laba line. Curvekeenna markaad haysato, lineka bar ka taabta waxaa la yidhaha tangent, lineka ku qotomana waxaa la yidhaha normal baa la yidhaha. Taabte iyo qotome iyo curve. Waxaa layna siin doonaa curveka oo xoodanaha ah isleegtiisa. Equation of tangent and normal baa la iska rabaa. Isleegta taabtaha iyo qotomaha baa lanaga rabaa. Maxaa la ina siiyey halka firsay? At the end of the lesson, casharka dhamaadkiisa, define the tangent and normal, inaad qeexi karto tangentka iyo normalka. Ko inaad apply garayn karto differentiation concept, fikraddii xigsiinta, si aad u soo saarto equationka tangentka iyo normalka. Inaad soo saari karto muhiimadda ay leeyihin tangentka, normalka iyo curve, inaad sheegi karto. Find the equation of tangent and normal inaad soo saari karto. Halka ay fiirsa haddaba definitionka bali fiirso. Tangent and normal, taabtaha iyo qotomuhu ee line kasta oo xoogan, are two lines, waa laba line, or more, ama ay ka badan, which are perpendicular to each other, oo isku qotoma. Taabtaha waxa ku qotoma normalka ku qotoma, qotomaha ayaa ku qotoma. And yes, and can be found their equation. Equation koogana waa la heli karaa. Meesha waxaa ii qoran the tangent and the normal, taabtaha iyo qotomuhu waa laba line oo toosan, laba line oo toosan waaye, and curve oo laba line oo toosan, and the curve waaye. The tangent and the curve, the gradient of tangent and curve, tangentka iyo qotomuhu waxay leeyihiin same gradient because of they are parallel. Bar bay iska taabtaan. Hadday bar iska taabtaanna, labada line waa parallel. Laba line oo berberina waa same gradient. Waay, the gradient of tangent and curve, tangentka iyo curve-ka gradientkoodu, they are parallel, waa parallel, as they touch, maadaama istaabanayaan. But the gradient of normal is reciprocal to their gradient. Normalku rogaal buu ku yahay gradientkooga, since the normal is perpendicular, maadaama uu ku yahay perpendicular ku yahay, uu ku qotomo iyaga. Waxaad haysataa halkaa iyo fiirseeg. If the gradient of tangent is m, hadduu gradientka tangentku m soo baxo, ka normalkuna waa m, ka curve waa ka wada, sorry, ka normalkuna iyaga oo la kala rogay minus one divided by m. Laba line waa isku tangent. Curveka laba line waa isku gradient, curveka iyo taabtaha. Normalkuna rogaal buu ku yahay. Waayo, waxaad haysataa halkaas. To find the equation of tangent and normal, we use, waxaan isticmaalnaa labadan isleego, slope intercept form. Waayo, waxay kulan tahay mx plus c, halka tiirada iyo tikraarka, tikraarku waa y interceptiga. Af Soomaaliga tikraarid, xajin baa la dhahaa. Xajin meesha uu ka xajinayo, dhigtu udubka ayay ku tikraaran tahay. Ereyga tikraar waa xajin, halka functionka uu garaafka ka xajiyo. Waayo, this is waxaa kaloo adeegsanaa point slope form, waxa loo yaqaano equationka kale oo point slope form, habka barta iyo tiirada loo yaqaano. Waayahay, examplekeenaasa inoogu dambeeya. Hadda bali fiirso example maxaad soo saaranaysaa. This is my last example. Tusaalaha ba hadday fiirso, waxaad haysataa halkan in each of the following, find the equation of tangent and normal. Soo saar isleegta taabtaha iyo qotomaha marka aad haysato curvekan. This is my last, halkaa xabaa ka shaqeeyo. Waayo, waxay kuula mid tahay x square minus 3x plus 2. Waayahay, at point, pointiga uu ku yahay 2 comma 0. Haddaanad pointiga haysan oo qiimaha x lagu siiyo, y baad marka waad soo saari kartaa. Laakiin haddii pointiga lagu siiyey, soo saar gradientkaaga marka koowaad. Xasuusno, curveka iyo tangentku waa isku gradient, normalkuna rogaal buu ku yahay. Waayahay, y prime waxay iila mid tahay 2x minus 3. Qiimaha x-ta ku bedelo. Y prime waxay ila mid tahay 2 times 0 minus 3. Y prime waxay ila mid tahay 0 minus 3. Y prime waxay ila mid tahay minus 3. M tan m curve ayaa ila mid minus 3. Waa gradientkii curveka, ka tangentkuna waa la mid.
M tangentna wuxuu iila mid yahay minus three. M normal, gradientka normalku iyaga oo la kala rogay oo minus lagu dhiftay, one by three, iyagu hadday plus ahayn minus buu noqonaya. Saddexdii tangent baan soo saartay. Maxaa iga dhiman? Equationka tangentka ii fiirso. Halkaa markaan joogo, equation of tangent, equation of tangent, isleegta taabtaha bari fiirsee. Maxaan soo qaadanayaa? Gradientkii taabtaha iyo bartii baan soo qaadanaya. Mt waxay iila mid tahay minus three, pointigiina wuxuu iila mid yahay zero minus two. Kabacdi maxaan soo qaadanayaa? Isleegtii labadii isloogeeda lagu soo saarayay taabtaha iyo normalka, labadoodii midkaa doontaa soo qaadan kartaa. Maxaan soo qaatay? Y waxay ila mid tahay m x minus x one plus y one. Halkeen bedelayaa? Nta oo tangentkiiya iyo x one iyo y one oo pointi x iyo y kala. Y waxay ila mid tahay minus three x minus zero lagu daray two. Y waxay ila mid tahay minus three x plus, markaan minus ku dhifto, zero plus two. Y waxay ila mid tahay minus three x plus two. This is the equation of tangent. Maxaa iga dhiman? Equationkii normalka ii fiirso. My last equation of normal, isleegtii normalka ii fiirso. Equation of normal maxaad soo qaadanaysaa? Pointigii la wada lahaa iyo gradientkii normalka. M n maxay iila mid tahay? Waxay iila mid tahay minus one divided by three. One divided by three mid gradientkiisu ah. Pointigaygiina wuxuu ii ahaa, fiirsa halkaas, zero comma two. Way y maxay iila mid tahay? M x minus x minus one plus y. Halkeen bedelaa? Gradientka iyo waxaan bedelayaa pointiga. Y waxay iila mid tahay one divided by three x minus zero plus two. Halkaa markaad shaqaynayso, hooseeyaha halka u dambaysa iyo halka u horeysa ku dhacaa. Y waxay iila mid tahay hal saddex y, sidaasuu ugu dhacayaa. Hal lagu dhiftay x minus zero plus six, lix baa halkaa ku dhacaysa. Maxaan yeeli karaa? Halkaa ii fiirso. Y waxay iila mid tahay three y, waxay iila mid tahay, sorry, three y waxay iila mid tahay wanka haddaan ku furfuro waa x minus zero plus six. Three y waxay iila mid tahay x plus six. Labadana kala jaraya, waa plus five. Dhinac kasta three u qayb, xaggan three, xaggana three. Y maxay iila mid tahay one divided by three x five divided by three. This is equation of tangent. Halkaa waxaan ku haysanaa equation of tangent and normal, isleegta qotomaha iyo taabtaha. Haddii lagu siiyo su-aasha labaad, waxaad haysataa intaas pointiga x baad haysataa, pointiga waxaa kaa maqan waa ugu horreyn waa inaad qiimaha weyna raadisaa. Waqtigaa inagu kooban halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Inaad ka shaqayseen baa su-aashaa labaad rabaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale waxaad ka shaqaynaysaan exerciseka find the equation of tangent and normal, equationka tangentka iyo normalka soo saar ee functionada soo socda, adiga oo mid walba qaarkood waxaad haystaa pointiga oo dhammaystiran, qaarkoodna qiimihii x oo keliya ka waynaad raadinaysaa. Ka taxadir halkaa, tangentka iyo curve-ku waa same gradient because of they are parallel. Normalkuna waa ku qotomaa iyaga. Waxaa la adeegsanayaa equationka inaad soo qaadan karta markasta. Si taxadir badan uga fiirso casharkani, cashar muhiim u ahaa, equation of tangent iyo normal, iyo waxaynu ku soo qaadanay waxaa loo yaqaano gradientka. Be careful. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.